Bimacnaa aan qaylinin, aan maaragtay maradiisa jeexjeexin, madaxa iyo aan iska dhardharbaaxin, aan qaylo banaanaha la istaagin, waddooyinka aan marmarin oohin. Qofka isaga ah abaalkiisu waxaa weeyaan inuu janno helo waay. Saas waay. Maa licabdi addoonkayga uma sugnaanin almumini ee muminka cindii agtayda jazaaun abaalgud uma sugnaanin idaa qabiltu haddaan qabdoodo safiyahu, maana safiyahu yani qofku jecel yahay waay, oo min ahli dunya dadka adduunyada ku nool ah, uma ixtasabahu uu ajri gubsado, markaa uu ilaahay agtiisa ajri geerida uu kaga raadsado, ila aljannatu jannadaas. Waa inuu qofkii sabro oo uu yidhahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii, iyo muxuu ahaa ducadii kasii dambaysay uu akriya markaas. وعن مرداس الأسلمي رضي الله عنه قال wuxuu uhi qaala النبي sala allahu calayh wasalam yadhabu الصaalixuuna, waxaa tegi doona dadkii wanaagsanaa, mashaaikhdii iyo culimadii iyo dadkii ilaahay ka cabsanayay cilmiga yaqaanay baa dhammaan. Alawala falawala bay u dhammaan hayaan. Ha, culimadii way dhammaan hayaan iyo saalixiin dadkii wanaagsanaa baa dhammaan, say u kala horeeyaan ay u kala wanaagsanaayeen bay dhammaan. Oo hadda asxaabu rasuulillahi baa dhammaatay, ha, taabiciintii baa dhammaatay, atbaacu taabiciintii baa dhammaatay. Ka wad marka saas, yani dadkii wanaagsanaa qoloba qoladii kasii horreey ka wanaagsanaa bay ka hor dhamaadeen waay. Wayabqa waxaa hari doona xufaalatun baa hari doona, qashin, qashin qub waay, ka xufaalati shaciiri bahashaa qamandiga ah, aw itamri, ka xufaalati tamri tamarta maarata qashinkeeda oo kaleeto wax ah yaa soo hadhi doona, oo laa yubaaliihim allahu ilaahay uusan u aabayeelin baalatan aabayeel, ilaahay uusan dan ka lahaynoo dad liita ah, dad hoose ah, dad cibaadadii ku xun ah, ya dad macaasidii iyo xumaatadii iyo maarata iska xarashanaya oo iska samaynhaya ah, iska dhex dabaalanaya, dadkaasoo ilaahay uusan u gargaaraynin haddii ay maarata gargaar warsadaan waayo. Saas waay ka xufaalati soo. Marka waxaa arrintaas ay kutusinaysaa inay maarata dadkii qoloba qoladii ay ka wanaagsaneed ay ka hor dhamaysay. Wakaas culimadii hadda maanta way dhammaanaysaa. Intaas yani hal sanad ba waxaa laga yaabaa intaasoo caalim inay baxdo, wax bedel ana oo sidoodii kale ana ayna ka tegin. Marka Allahu mustacaan, ilahay baa maaragtay aan khayr weydiisanaynaa inuu saalixiinta nagu daro. Wayabqa waxaa baaqi noqonaya xufaalatun qashin, wax qashin ah oo yani buunsho oo kaleeta ah, oo kaxufaalati shaciiri qamandiga buunshihiisa oo kaleeta ah, aw tamri tamarka qashinkeeda oo kaleeta, laa yubaalihim allahu baalatan, ilahay soo abayeelanin. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh low kaana libni aadama, ibni aadam hadday u sugnaato waadiyaani laba webi oo min maain oo min maalin xoola ah, haddii ibni aadamka la siiyo laba webi oo qulqulaysa sidaa webigaas gaars marhayo oo kaleeta ah, labtagaa wuxuu dalbi lahaa haalitan mid saddexaad. Alla mid saddexaad baa meesha ku ficnaan lahaa in la iga jeexo ayuu dhihi lahaa maarata, oo dahab ah oo xoolo ah maarata, webi geela iyo webi lo iyo muxuu aha, saasuu dhahaya. Walaa yamlau ma buuxinayo joofa ibni aadam, ibni aadam calooshiisa ma buuxinayo ila turaabu, cara mooye wax kaloo buuxinaya male. Markii qabri la geliyo unbuu qancahaya oo istaagahaya. Markii qabri galo unbay maarata hawadii adduunye iyo wax jacaylkii adduunye ay ka hadhaysaa. Wayatuubu allahu ilaahay waa toobad keenhayaa calaa man taaba, qofkii toobad keena oo ka soo noqda adduunyada jacaylkeeda iyo israacinteeda iyo maaragtay arrintaas madmuumka ceebta ah. Waa ceeb, yacni inuu qofku uu adduunye uu heerkaa kasii gaadho waxa weeye waa arrin xun waaye, oo yani waxaa dembi ah ina maaragtay isagoo yani waxa intaa dhan qof uu helay haddana wax kale uu sii dalbahay ya maaragtay. Marka in kafaaf ah kugu filan cibaadada ilaahay aan kaa mashquulinay haddaad hesho intaasaa kugu filan. Waxaa kale waa ciqaab un iyo imtixaan kaleeto bay kugu tahay waayo. Wayatuub allahu calaa man taaba, qofkii toobad keena adduunyada jacaylkeeda iyo maaragtay adduunyada madmuumkeeda, yani kusimamanaanteeda iyo sharaxa ka dhergi la-aanta adduunyada laga dhergila-yahay maaragtay iyo ziyaadadaas, waxaa weeye waa haddii qofkii ka toobad keena waa maarata ilah waa ka toobad aqbalaya wey. Alxirsu cala adunya iyo washarhi cala ziyaadi waay. Saa darteed baa waxay leeyihiin culimadu ayay dadkii salafka ahaa ayay adduunyada yaraysan jireen, wixii yara ilaahay siiyana way ku qanci jireen waay, way ku qanci jireen. Alxadiith athani cashar can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ayukum kiinee ayuu maalu waarisihi ka isaga dhaxlahayo xoolihiisu axaba ilayhi min maalihi maalkiisa laga jecel yahay. Adiga waad xoolaad haysataa, qofka waariskaaga ana xooluu haystaa, qofkee ka jeclaanaya xoolaha isaga uu haysto qofka dhaxlahayo xoolihiisa oo xoolihiisa isaga intuu dayaco qofkaa kale xoolihiisa dhaqaalaynaya? Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah maa minaa naga mid maaha axadun axadna ilaa maaluhu xoolihiisa axabu ilayhi, xoolihiisuu jecel yahay.
Oo qofkaas kale ee waaridkiisa xoolihiisa wuxuu ka jecel yahay xoolaha isaga uu leeyahay buu ka jecel yahay. Qaala wuxuu ihi faina maaluhu, ninkaas maalkiisu, maa qadama wuxuu hormarsaday waaye. Qofkan kale waxa isaga xoola u ah waa wuxuu hormarsado, wuxuu sadaqaysto, wixii uu jid wanaagsan ku bixiyo, waxaas baa ah maaragtay yaa isaga maalkiisa ah. Wa maalu waarisihim, xoolaha yani qofka waaridkii ah, qofka waaridkiisa ah xoolihiisuna maa akhara, waa wuxuu dibdhigo. Waxaad tidhaahda bal maarata dibdhig hadda markaad aad muxuu ahaa ay waxoogaa ku soo galo, ha bal intantada wax kale kusii dar, intii haddana in kale kusii dar, intii haddana in kale kusii dar. Intaas waxay noqonaysaa marka waa xoolaha waaridkii. Haddaad maanta dhimata dad kale baa iska qaadan, laakiin markay waxa kusoo galaan haddaad nus goyso ood maarata sadaqaysato, qayb haddana sadaqaysato, aad wixii kusoo galaba aad maaratay sadaqada aad ku darto, kaas intaasaa xoolahaagii ah. Intaa aad la baxday ayaa xoolahaagii ahe, xoolaha aad la hadhaysaay maaragtay waa qofka waariskaaga ah ee ku dhexlahayo xoolihiisii waay. Markaasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam ayukum kiinibaa maalu waarisihi ka dhexlahayo xoolihiisu axaba ilayhi isaga looga kalgacayl badan yahay min maalihi xoolaha isaga uu leeyahay. Qaaluu yaa rasuula allah maa mina axadun ilaa maaluhu maalkiisa axabu ilayhi, xoolihiisu jecel yahay waay. Qaala wuxuu ihi faina maaluhu xoolkiisu maa qadama wuxuu hormarsaday weeye, wa maalu waarisihi ka dhexlahayo xoolihiisuna maa akhara wuxuu dib u dhigayo uu dambaysiistay waaye. Alxadiidu thalith cashar can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu Abu Hurayra kaana waxaa yaquulu kii yidhaahda Allahi ilaahay baan ku dhaartay, aladii ilaahi laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye madax kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirine, in kuntu waxaan ahaa la actamidu kii cuskiya kii ku naba bikabidii gaba beerkayga iyo calooshayda cala alardi ardada ayaan ku nabahiyey min aljuuci min ajli juuci gaajo darteed, gaajo ay haysa darteed oon kici kale la ahay baan calooshayda ku nabahiyey dhulka si ay maaragtay gaajada xanuunkeeda uu iga yaraado. Wain kuntu waxaan ahaa la ashuddu kii xidha alxajara dhagaxa ayaan calaa badni calooshayda ku xidhi jiray min aljuuci gaajo darteed. Gaajada markaan la adkaysan waayo xanuunkeeda ayaa intaan dhagax soo qaadon marana saa ugu soo qaado ayaa halkaa beerkaa intaan iska saara mara saa ugu xidhi jiray si ay calooshu ay u soo ururto ay u yaraato. Walaqad qacadtu waan fadhiistay yowman maalin baan calaa ariiqihim dariiqoodii baan fadhiistay. Maalin maalmaha ka mida ayaan dariiqoodii fadhiistay, asxaabta dariiqoodii alladii dariiqaasoo yakhrujuuna ay ka baxayaan minhu xaggiisa, masaajidka markay ka baxayaan dariiqay ka dareerahayeen ayaan halkaa ayaan fadhiistay buu ihi. Famara waxaa soo maray Abubakrin baa soo maray. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey can aayatin aayadda min kitaab illahi ilahay kitaabkiisa ka mid ah. Maa sa'altuhu uma weydiinaya aayadda iyada waan aqaanaa aayadde ilaa liyushbicanii inuu idhergiyo, intuu isii qaado oo guriga igeeyo inuu raashin iga soo dhergiyo mooye wax kale uma weydiinhayo. Riwaayo kale ilaa liyutbicanii inuu macnaha iga raaci dalbo oo ina ka yidhahdo guriga iisii qaado iyo liyushbicanii. Shabcu waxaa weeye markii hadda guriga uu tago wixii la siin lahaa. Liyastatbicaniina waxaa weeye inuu ina ka yidhaahdo oo isii qaado. Riwaayadaas istatbicanii. Famara wuu soo maray, famara wuu maray, macnaha aayaddii buu ii sheegay kadibna waa iska kay dhaafay oo ima garanin aniga xanuunka ahye iyo dhibaatada iyo maaragtay wejigayga ma uusan waxba ka aksanin. Walam yafcal ma uusan falin wixii aniga aan doonahayey ma uusan samayninoo maarata ima garanin waaye. Uma mara bi waxaa isoo maray Cumaru, Cumar bn Khadaab baa isoo maro. Fasa'altuhu waan weydiiyey can aayatin min kitaab illaahi, aayad kitaabka ilahay ka mid aan weydiiyey. Maa sa'altuhu ma weydiinhayo ilaa liyushbicanii inuu idhergiyo, intuu guriga igeeyo uu raashin iga soo dhergiyo, aw liyastatbacanii inuu iga yani iga raactaan dalbo ina kan yidhaahdo. Famara waa marayo falam yafcal wixii igu jiray iyo anigana muxuu ka xishanayaa? Wuxuu ka xishanaya inuu gaaja ahaystay guriga igeeyo, arrintaasuu ka xishanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waa isu bandhigahaya, waa istusahaya xanuunkiisa iyo wejigiisa iyo carabkiisa qalalan, carabkiisa maaragtay raggana kuma baraarugahayaan arrintaasi, caadin bay isaga haystaa ninkii isagana waaba maaragtay waybay ka taagan tahay oo meesha ugu dambeysay ayay ka maraysaa. Famara waa maray Cumaro falam yafcal muusan falin. Uma mara waxaa soo maray bi aniga Abulqaasim baa isoo maray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fatabasama xiina ra'aanii, markuu arkay buu muusooday, dhoolla caddeeyey. Wa carafa wuxuuna aqoonsaday maa fii nafsi, waxa nafteeda ku sugan oo xanuunka gaajada ah ayuu i gartay. Wamaa fii wajhi waji iyo wamaa fii wajhi wejigeyga waxa ku sugan. Uma qaala wuxuu ihi yaa Abaahir, Abaahirow. Qultu waxaan ihi labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi alxiq, isoo gaad inakeen. Wamadaa waa tagayo, fatabictuhu waa raacay oo fadakhala wuxuu galay gurigiisii buu galay. Fastadana, marka fastadana Abu Hurayra. Halkaas waxaa weeye iltifaat baa la yidhahdaa, Baad maaragtay waa iltifaat. Fasta'dana, isagii baa iska wada, qof kale iska dhigahaya. Fasta'dana, waa idan dalbay Abu Hurayra, idan dalbay. Faadana lii, waa ii idnay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa ii idnay. Fadakhala, waa galay oo fawajada, wuxuu helay labanan, caano ayuu helay. Markaa nabigu sala allahu calayh wasalam guriga yaalla ayuu ugu tegey. Faqaala wuxuu uhi: min ayna haada labanu? Caanahanu xaggay ka yimaadeen? Heerkii buu weydiiyey. Qaaluu, waxay idhahdeen: ahdaahu, waxaa kuu soo hadiyeeyey, laka adiga, fulaanun aw fulaanatu, hebel ama heblaayo midkood, ama ruux dumara ama ruux raga ayay u sheegeen. Qaala wuxuu ihi Abaahur wuxuu ihi: fadakhala fawajada labanan buu helay nabigu, fii qadaxin buu ka helay. Faqaala wuxuu ihi: min ayna haada labanu? Qaaluu waxay dhahen: ahdaaka, waxaa kuu soo hadiyey, laka adiga, fulaan aw fulaanatu. Qaala wuxuu ihi: yaa Abaa Hurayra, Abaahir. Qultu waxaa ihi: labayka ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: alxiq, waxaad haleeshaa, ilaa ahli sufati, nimankii ahlu sufada xertii ord u yeedh waaye. Ilaa ahli sufati, xertii u yeedh. Fadcuhum lii, igu soo yeedh. Xerta xer baan dhahaynaa, sababta waxaa weeye xertii aynu inagu naqaanay iyo raggaasi dee wax yar bay ku kala duwanaayeen. Raggaas yani xerteenu maynan ahayn maaragtay asxaaba maynan ahayn, rag markaa nabigii soo gaarnay maynan ahayn, laakiin dariiqadii raggaas yani ahlu sufa ay ku sugnaayeen xagga dalabka cilmiga iyo maarata khayrka iyo wanaagga maarata raadintiisa ayay iskaga mid ahayen. Marka inaan ku luqa dhowno xer, inaan ku luqa dhownaayo waa arrin meesha ku jirta maarata. Maxaa jirta? Xertii aan soo gaarnay waxay ahayd, hadda xer ma jirte, in maaragtay ay intay dar Ilaahay u tagaan ay cilmi dalbaan oo ay maaragtay sidaas isagoon maanta cunin, waxba cunin, berri cunin, beri dambe cunin, ay qaajo la wada qallafaan bay ahaan jirtay. Marka wuxuu u yeedhay buu yihi, waxaad igu yeedhaa buu yihi, alxiq, waxaad haleeshaa, ilaa ahli sufati, nimankii ahlu sufa ahaa igu yeedho, fadcuhum lii, igu yeedh maaragtay dadkaa igu yeedh. Qaala wuxuu yihi: wa ahlu sufati, ahlu sufa adyaafu lislaami, dadka islaamka ah waxay ahaayeen adyaaftiisii, martida dadka muslimiinta ah ayay ahaayeen. Laa ya'wuuna, umayna dunmaynin, ilaa ahlin, ehel umayna dunmaynin, walaa maalin, maalla uma ayna dunmaynin, oo dad yani ehel dad u joogo maynan ahayn, walaa maalin, dad xooladhana maynan ahayn, walaa calaa axadin, axad ay u dunmahayeen oo yani ay u hoyan hayeenna ma uusan jirin. Markay saas tahay, idaa atatu, hadday u timaado nabiga sadaqatu, sadaqa hadday u timaado, bacasa, waa dirahaya sadaqada iyada, bihaa ilayhim, sadaqada ayagu u diri jiray oo isu dhaafin jiray, ila nabigu sadaqa ma cuni jirin. Walam yatanaawal minhaa shay-an, waxba kamuusan qaadan jirin shaygaa sadaqada ah. Waidaa atatu, hadday u timaado, hadiyatun, hadiye hadday u timaado, wax lagu xurmeeyey nabiga xurme iyo maarata loogu keenay hadday u timaadana, arsala ilayhim, waa u diri jiray, iyaga qayb buu u diri jiray. Wa asaaba minha, waana waxna waa ka asiibi jiray, wax waa ka cuni jiray ama ka cabi jiray. Wa ashrakahum, waa la wadaagsan jiray, fiiha, waxa la cunkooda, yani waxa hadiyada ah, waxna waa ka cuni jiray, waxna waa u diri jiray wey. Fasaa'anii, waxaa i xumeeyey buu yihi, daalika arrinkaa, anoo gaajo xaaladda meesha ay iga taagan tahay, dadka isu bandhigahaya, caloosha ku nabahayay, dhagxaanta dhulka ku nabahayey, haddana markii galaas nabiga intaan soo raacay, hal galaas oo caana ku jiraan ama dhiil caana ku jiraan aan meeshii uga imid, intuusan isiinin haddana uu celiyo yihi: orod raggaa u soo yeedh. Arrintaasaa ay xumaysay buu leeyahay, ka xumaadayo dee arrin maaragtay gaajadii oo dib igu sii dhacday waayo. Markaasuu isla sheekaysanaya, isaga baa intu sii socday buu sii sheekaysanaya. Fasaani, waxaa u xumeeyey, dalika arrinkaas. Faqultu, waxaa idhi: wamaa haada labanu? Caanahani ma aha, fii ahli sufati, ahli sufo kuwo wax ka gaadhaya ma aha, dhiil caana ah, rag laga yaabo muxuu ahaa inay 50 gaadhayaan ama 40 ama 100 gaadhayaan cadadkooda, inkastoo xadiidka laynoogu sheegin, dad fara badan uu calaa kulli xaal weeye, waa dad fara badan, xataa hadday 10 gaadhaan waa dad fara badan oo dhiil caana ku jiraayo aan yani aan laisdhehaynin way maarata waxba u wada tarhayaan. Fii hada labani ahlu sufati waxba kama tarhayo. Kuntu waxaan ahay buui aniga axaqu ana, kuntu waxaan ahay ana anigu axaqu midka ugu xaq leh an usiiba, inaan ka asiiba, min hada labani sharbatan ataqawaa biha, aan ku xoogeysto oon maaragtay aan ku xoogeysto oon daacadii iyo maaragtay cilmigii aan ugu xoogeysto, anaa ku xaq leh. Nabigii Ilaahayna waa idiray. Faidaa jaaa, hadday yimaado, hadday yimaadaan nimankaas, faidaa jaaa, hadduu yimaado, amaranii, wuxuu amrahayaa inaan haddana u qaybiyo oo siisiiyo i amrahayaa. Fakuntu waxaan ahay buu ihi ana anigu ucdiihim, kii siin hayaa noqon hayaa. Wamaa casaa, mana mudna, an yabluganii, isoo gaadhay, min hada labani shay-un, in wax iga soo gaadhaanna markaa raggaa kaleba ku dhammaan, aniga gaajadii sidoo ba iisii haynaysaa waay. Walam yakun min daacati illaahi wa daacati rasuulihi, Ilaahay adeecadiisa iyo rasuulkiisa adeecadiisana kaaftoon ma laho oo waa lagama maarmaan weye, waa waajib oo ma diidi karo hadda rasuulka ilah caana haysa, aniga ma dhihi kari ee inaan adeeco oo sida meeshu ii diraba aan u dirmo yaan ku qasbanahay waaye.
Faataytuhum waanu imid nimankii ahlu sufada ahoo fadacawtuhum waanu yeedho, faaqbaluu way soo qaabileen oo way soo kaceen. Fastaadanuu way idin dalbeenoo nabiga ilahi bay ka idin dalbeenoo faadina lahum waa u idnay. Wa akhaduu waxay qaateen majaalisahum min albeyt, guriga hadda meeshii loogu talagalay fadhiga iyo intii maarata kaga filayd ayay ka fadhiisteen. Qaala wuxuu yihi yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Qultu waxaan ihi labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi khud qaado oo caanahan qaado faacdihim si waasuu ka yaabahay. Qaala wuxuu ihi faakhadtu waan qaaday alqadaxa, weelkii baan qaaday, galaaskii iyo dhiilkii baan qaadayo. Fajacaltu waxaan gudagalay ucdiihi inaan siinhayo arajula ninka inaan siinhayo, inaan nin ayaga kamida siinhayo. Fayashribu markaasuu cabi xataa yarwaa intuu ka cokanaado uu ka dhergo. Uma yaruddu waa igu soo celinaya weelkiio cala alqadaxi buu igu soo celinhayaa. Fa ucdiihi waan siinhayaa arajula mid kale oo fayashribu xataa yarwaa intuu ka cokanaado kii kalena. Uma yaruddu waa igu soo celinaya dhiilkii markuu iga dherga calaya dusheeda kusoo celinhayaa alqadaxa. Fayashribu waa cabhayaa xataa yarwaa intuu ka cokanaado. Uma yaruddu calaya alqadaxa buu igu soo celinayaa xataa intahaytu intaan kaga soo dhammaaday ila nabiy sala allahu alayh wasalam oo wareeggaa soo samaynayay aan nabiga ooga imaado. Walxaal qad rawiya alqowmu qoomka ay wada dhergeen kulluhum dhammaantood halkii dhilay ka dhergeen, ma arkaysaan. Faakhada wuxuu qaaday alqadaxa, qadaxii buu iga qaaday buu nabigo, fawadacahu calaa yadihi, gacantiisa ayuu saa nabigu u saaray. Fanadara ilaya anigu isoo fiiriyo, fatabasama waa muusooday nabigu sala allahu alayh wasalam. Dhiilkii oo halkiisii taagan oo halkii maarata caanihiisii sidii u buuxa iyo wixii aan nafteeda kusii sheekaysanhayey iyo gaajada iyo maarata waxa igu yaalla xanuunka igu yaalla ayuu fatabasama nabigu muusado. Faqaala wuxuu ihi Abaahir, Abaahirow. Qultu waxaan ihi labayka ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi baqiitu ana wa anta, ani iyo adiga ayaa soo hadhnay. Qultu waxaan ihi sadaqta yaa rasuula Allah, run baad sheegtay, labadeena soo hadhnay. Qaala wuxuu ihi uqcud fadhiiso fashrab cab. Faqacadtu waan fadhiisto fasharibtu waan cabay. Qaala wuxuu ihi ishrab, haddana ku noqo. Fasharibtu waan cabay. Famaa zaala muusan ka zuula nabigu yaquuluna leeyahay ishrab xataa qultu intaan ka idhaahdo laa waladii bacataka, yani laa aqdir ashrib waay, ma kar inaan cabo, waladii bacataka bilxaqi ilaa xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartee, maa ajidu uma helayo lahu isaga maslakan, meel ay caanahaasi maraan uma helahayo. Yacni waa buuxsantay, waa ku noqnoqday, waa ku durduurtay ya marka meel ay maaragtay ay galaan uma hayo iyo meel ay maraan. Qaala wuxuu ihi faarnii itusi. Faacdaytu waa siiyey alqadaxa faxamida allaha, ilaahay buu ku xamdiyey, wasamaa waa magacaabo, washariba alfadla, wixii lasoo reebayna intiina isaga ayaa nabiga ayaa cabay intii baaqiga ahayd. Waa min mucjizaatihi sala allahu alayhi wasalam, mucjizaadka nabiga ayay ka mid tahay dhiilkaa yarka ah intaas dad ah inuu deeqay maaragtay oo uu ku filaaday. Wa canhu radia allahu canhu ayضa qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam allaahuma arzuq aala Muxamadin quutan. Allahuma allah riwaayo kale say dhigaysa allahuma ajcal ilaahu yeel risqa aali Muxamedin weye, aali Muxamed risqigiisa quutan ilahu ka yeel. Waxaa un loo yeelay ilah yani ku filan oo kafaaf ah oo maaragtay ayna waayin kuna filaada ilaahu ka dhig ayuu yihi maaragtay. Allahuma allahyow urzuq, allahuma arzuq ilahu ku irzaaq aala Muxamedin, Muxamed aalkiisa waxaad ku irsaaqdaa quutan, yani wax ku filan waay, wax ku filan. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa yunjiya badbaadin mahayo axadan axad oo minkum idinka kamida camaluhu camalkiisa naar ka badbaadin mahayo. Qof cibaado uu sameeyey iyo daaco uu sameeyey iyo khayr uu maarata uu la yimid kama badbaadinhayo oo kama nabadgelinhayo naar gelitaankeeda kama badbaadinhayo. Qaaluu waxay leeyihin walaa anta yaa rasuula Allah, adigana xataa kama badbaadinhayo miya? Qaala wuxu uhi walaa ana, anigana xataa igama badbaadinhayo ilaa an yatagamadani allaahu, ilaahay inuu maaragtay itimbiyo igu galeeyo ihuwiyo biraxmati raxmad biraxmatihi raxmadiisa inuu igu galeeyo oo isaga tafadulkiisa iyo raxmadiisa uun igu naxariista mooye camalkaygii yani wax u dhigma janno. Hadda haddii lagu yidhahda camalkaaga intee janno uga dhiganta, markay camalkaagii intaasi ay jannadu kaaga dhiganta intaasaa yani intaasoo sano markaa jannada ku jirta waa lagaa bixin. Hadii lagu yihahdo camalkaaga intaan buu noqdo waa kaa dhamaaday. Jannada camalkeedu waa daa'im, waa abad, waa nolol aan laga imanayn lagana dhiganayn. Marka yani camalkaagu ma noqonayo mid gooya janno kuu gooya ma noqonayo. Ee jannada maxaad ku gelaysaa? Camalkan laguu diray ha laguu diree raxmadda ilaahay baad ku gelaysaa maarata ilahi subxana wa tacaala, oo camalkaagu sabab buu yahay, laakiin adiga daacada aad samaysay kuma goynaysa janno kuma goynayso oo qiima u dhigma ma aha waay. Qaaluu waxay dhahdeen walaa anta ya rasuul Allah. Qaala wuxu uhi walaa ana ilaa an yatagamadani allahu biraxmatihi, raxmadiisa ilahay inuu astura mooye. Sadiduu, war toosnaada, dad yahow toosnaada oo sharciga ku toosnaada oo cibaadada maaragtay hagaajiya waay. Sadiduu, toosnaada oo la imaada sida sawaabka ku toosnaada. Waqaaribuu, dhexdhexaysta ama dhadhaweeya.
Cibaadadii dhadhaweeya sidii iyada laydinka rabay oo lama imanaysaane, dhadhaweeya oo sidii laydin tilmaamay u dhaweeya wey. Waa waqduu kalaha oo waruuxu rawaax caraaba, waqduu waruuxu caraaba oo kalaha. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka safarta ah ee safaryaqaanka ah, waxa weeye safartiisa wuu tartiibsadaa, wuu nadaamsadaa. Markii uu rabo qoraxdu maanta inayna qabanin oo qoraxdu xilligu ay kusoo kululaanin, wuu kalah guuraa. Kalah guur waxa la yidhahdo, yani aroorta hore 10-ka saac oo kale kalihi, marka dhulkii qabowaaba ee dhulkii fogaa ee maaragtay oo manaha ahaa ee dhulkii qoraxda kulul ay ku qaban lahayd yuu xilli qaboobaa dhaafhaya. Xilli munaasaba oo 5 saac iyo 4 saac oo kaleeta oo barqadii buu degahayaa. Galabtiibu haddana qoraxda iska qaboojinhayaa. 10-ka saac galabnimo hadday tahayba waa raranhaya, ama 9-ka saacba waa raranhaya. Intaa galabnimo ee qoraxda qabowday iyo inta fiidka hore abuu soconhayaa. Soo saas maaha. Marka cibaadadii iyo daacadii aad samaynayseenna saas oo kale sameeyo, oo macnaha xilliga aada nashaadka iyo fahmada aada leedihiinna daacadii iyo cibaadadii sameeya. Waktiga ay maaragtay aada daashaanna cibaadada joojiya waay, saas waay. Waqduu kallaha oo cibaadadii ku kallaha, wa ruuxuu caraaba oo xilliga nashaadka aada leedihiinna cibaadada sameeya. Wa shay-un ama wa shay-an wafcaluu sameeya shay-an shay sameeya oo min aduljati kalah guura ah ama fiidgoos iyo fiid caraaba ah. Walqasda yani wafcaluu fala alqasda qasadka fala alqasda tabluquu aada gaadhaan, macnaha qasadkiini iyo muhimadiini aada gaadhaane gala weeye qasadka. Yani umuurta yani cibaadadan aad samaynaysaan ha isku dabagabooriina oo yani khayrka uu samey intaad tidhaahdo ood habeen iyo maalinba aad yani akhris iyo qiraa'o ku jirto oodan marna nasanin, hadhow intaad daasho aad ka tagta markaas, ama marka horeba aad fadhiisato ood maaragtay aad tirahdo waad samayn doontaa sida kasalkii oo kaleeto, kadibna aad maaragtay cibaadadii aad saas kaga tagto. Waxaad rabaa qasda si dhexdhexaad ah oo wasad ah inaad cibaadadii ula timaadaan, saas baa laydinka rabaa waaye. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت waxay tihi su'ila rasuul الله baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam ayu lacmaali axabu ila allahi, ilaahay maaragtay acmaasha keebuu ilaahay ugu jecel yahay? Khisaasha ayu lacmaali, ayu khisaali alacmaali, yacni khisaasha noocyaheeda, acmaasha noocyaheeda nooca ilahay ugu jecel yahay waay. Qaala wuxuu nabigu sal allahu alay slam adwamuhaa wain qalla, adwamuhaa ka loogu daa'imitaan badan yahay wain qalla haba yaraadee. Yani camalka aada ugu yani joogtayn badan tahay, joogtaynta waaye camalka aad si joogtaa u qabato. Juz qur'aanaad maalin walba akhrisataa, joogtuu ku yahay, waa wardigaaga. Xisbi baad akhrisataa, maaragtay salaad baad habeen tukataa, habeen walba waad tukataa. Ma aha yani habeenka o dhan tuko ma wada dawaamka, saas looma jeedo. Waxaa loo jeedaa habeen walba waxaa tukataa 5 ragcadood, habeen walba waxaa tukataa 5 ragcadood, 3 ragcadood kaama tagto habeen walba. Marka dawaamka kaasaa loola jeedaaye, yani caawa oo dhan cibaadadii ha laisku bixiyo, maanta o dhan ha laisku bixiyo, taas maaha dawaamka kaa loolama jeedo. Ee waxaa weeye camalka haba yaraade e joogtada loo sameeyo weye. Ayu lacmaali axabu ila allahi? Qaala wuxuu uhi adwamuhaa, mida loogu daa'imitaan badan yahay, loogu joogtaynta badan yahay, waa in qalla haba yaraadee. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquul baan maqlay low yaclamu lkaafiru gaalku hadduu og yahay bikulli ladii kii dhammaantii hadduu og yahay cinda allahi alla agtiisa min araxmati raxma ah, ilaahay raxmadda agtiisa taalla oo dhan hadduu gaalku ogaan lahaa, lam yayas min aljannati janna kamuusan quusteen, marna janna kama quusteen ma dheheen. Waa gaalka naarta ku jira ee cadaaban. Hadduu ilaahay naxariistiisa ogaan lahaa, yani cadadka ay leedahay badnaanteeda iyo say shay walbaba u gaadhayso hadduu ogaan lahaa, yani ma uusan naarta yani jannada kama quusteen iyo raxmadda ilaahay oo wuxuu dhihi lahaa ilahay wuu ku naxariisan buu qalbiga ka geli lahaa. Walow yaclamu lmu'minu mu'minku hadduu og yahay bikulli ladii kii dhammaantii hadduu ogaan lahaa cinda allahi alla agtiisa min alcadaabi cadaab ah, ilaahay cadaabtiisa hadduu qofka mu'minku ogaan lahaa baaxadda ay leedahay iyo sida ilaahay wax u cadaabo iyo xanuunka ay leedahay, lam ya'man min annaari naar kama uusan marna kama aamin noqdeen. Dhaco kasta samee, khayr walba la imow, si walba mudiicu u noqo, haddaad ilaahay siduu wax u cadaabo fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Ilahay siduu wax u cadaabo cid wax u cadaabtaa ma jirto. Marka cadaabka ilaahay qofka mu'minku hadduu ogaan lahaa oo arki lahaa, yani marna isma dheheen yani waad ka badbaadi naar, ismuusan dheheno, ma aaminen weye. Lam ya'man kama aamin noqdeeno mana naar oo isma dheheen naar geli mayside, bas yani iska raaxaysa ma dheheen naar. Waan gaadhnaan malayn. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wala ali saxbi waslm allah. Waan gaadhnaan malayn.